Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Madaxweynaha Puntland waxa uu ku dhawaaqay isagu in uu maanta ku badbaaday, faracididoodu ku badbaaday Siciid Deni boqorkii. Maanta boqorkii waxa uu taagan yahay: waxaan ka badbaaday isku day dil qorshaysan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay u qorsheeyeen. Xaaladdu waa mar kale ayay sii cakirantay, shirka rajadiisiina way yaraatay. Sidoo kale diyaaradaha Axmed Madoobe ee dhanka Jubbaland ka soo kicitimay ayaa iyagana hawada lagu celiyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in uu ka badbaaday isku day dil oo ay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud u qorsheeyeen isaga iyo saraakiisha iyo ciidankiisa laga celiyey diyaaradaha cirka. Shirkii madasha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa burburay sida ay u muuqato, kadib markii Siciid Deni diyaaradahooda iyo Axmed Madoobe hawada magaalada Muqdisho laga celiyey oo ay boqolaal ciidamo iyo sidoo kale qoryo iyo sidoo kale hub ay ku soo daabuleen magaalada Muqdisho. Ku-xigeenkii Cabdulqaadir Firdhiye ee Waqooyi Bari ayaa isagu iska tegey. Hadda saacadahan ayuu magaalada Muqdisho dhanka Nairobi u sii dhaafay. Waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa inuu u gudbi doono dhinaca Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay gacanta ku dhigtay in ka badan 30 gaadiidka tiknikada oo loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaasna loogu sii diyaariyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe gudaha airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Tiknikada oo aan wax hubihi saarnayn iyo darawaladii watay oo keliya ayay dowladdu la wareegtay. Dhanka Imaaraadka Carabta ah ayaa ilaa iyo hadda la hadal hayaa in ay ku lug leeyihiin arrintan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Xaaladdu mar kale ayay cirka isku shareertay. Shirkii madasha wadatashiga iyo dowladda Soomaaliyana waxa uu ku dhow yahay in uu burburo, amaba 90% in uu burburay ayay u dhowdahay, kadib markii diyaaradihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, madaxweynayaashaas oo Muqdisho u soo safrayay, islamarkaasna diyaarada ku soo daabushay boqolaal ciidamo iyo sidoo kale hub kala duwan ah, ayaa hawada laga celiyey. Waa lagu baashaalay ninkii Siciid Deni ahaa iyo Axmed Madoobe oo diyaarada ku soo rartay boqolaal iyo boqolaal ciidamo ah ayaa lagu baashaalay. Waa loo aamusay boqorkii Garowe. Markay ciidamadu ka soo duulayeen iyagoo boqolaal ah ayay waxay soo bandhigeen sawiradoodii iyo muuqaaladoodii iyo kiliibyadooda dhoolatuska ah. Ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo kuwa ilaalada madaxtooyada Puntland oo ilaa iyo laba diyaaradood ilaa iyo saddex diyaaradood lagu soo daabulay, hub culusna wata. Arrinta caqli xumada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan in dhallinyaro mustaqbal leh mar walba noloshooda la halaagayo. Qoryaha culus ee dagaalka iyo sidoo kale hub culus ayaa diyaaradaha Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo daabulay. Bal miyaad aragtay 7 iyo B9 iyo B10 iyo qoryaha culus ee dagaalka oo diyaarad lala korayo, diyaarad lala soo fuulayo oo cabbaysan, oo iyagu ay halis ugu jiraan naftoodu in ay ku qarxaan hubkaas iyo qoryahaas in ay ku qarxaan? Madaxweynaha Puntland waxa uu ku dhawaaqay isagu in uu maanta ku badbaaday, faracididoodu ku badbaaday Siciid Deni boqorkii. Maanta boqorkii waxa uu taagan yahay: waxaan ka badbaaday isku day dil qorshaysan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u qorsheeyeen. Xaaladdu waa mar kale ayay sii cakirantay, shirka rajadiisiina way yaraatay. Sidoo kale diyaaradaha Axmed Madoobe ee dhanka Jubbaland ka soo kicitimay ayaa iyagana hawada lagu celiyey. Waa loo aamusay. Waa soo diyaar garoobeen ciidamadooda ilaa subaxnimadii hore ee markaasi 12-kii subaxnimo airportka magaalada Garowe iyo Kismaayo isugu yimi. Meeshaasaa kilibyo layskaga duubay, sawirro kala kicisa.
Iyo alaab lagu kala kacsanaya laiskaga soo duubay. Ugu dambayntiina diyaaradaha ayaa lasoo fuulay. Dowladda federaalku saacadahaasoo dhan wax go'aana ma ay soo saarin, lalama hadlin, wax digniina lama siin, balse garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markii ay diyaaradahaasi u soo dhowaayeen oo ay soo caga dhigan rabeen ayaa amar lagu siiyey in ay kala wareegaan, hawada ku kala wareegaan. Shidaal baanu qaadananaa, diyaaraduhu shidaal ma leh, shidaalka naga sii dhammaanaya. Waxaa ka soo muuqday ma qaadan kartaan baa la yidhi. Aadan Cabdulle Cusmaan, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waa muraayadii dalka, meeshii ugu quruxda badnayd. Ciidamo iyo maleeshiyaad iyo hub markaasi jiidayana kama soo degi karaan, hawada waa inaad ku kala wareegtaan. Sidii ayay diyaaradihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe labaduba ay ku kala wareegeen. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maydhane ayaa ka mid ah. Xildhibaan Maydhane, ninkii Xildhibaan Maydhane ahaa ee Puntland Siciid Deni aadka ugu nacamlayn jiray, oo maanta waxa dhidid ka dhacaya iyo diyaaradda iyo rafaadka hawada lagu kala wareejiyey. 3 saac oo subaxnimo diyaaraddii ka soo duushay Garowe ayaa haddana 5 saac iyo bar waxay dib uga degtay, iyadoo meel kale aan fadhiisan, garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Siciid Deni isagu waxa uu sheegayaa inuu ka badbaaday isku day dil oo uu sheegay in loo geystay isaga iyo ciidamadiisa iyo sidoo kale saraakiisha madaxtooyada Puntland oo hogaaminaysay ciidamadan boqolaalka ah ee diyaaradaha lagu soo daabulay ee dhanka Muqdisho loo soo rarayay. Wiilal yaryar oo taliyayaal ah, wiilal yaryar oo taliyayaal ah, xidiglayaal iyo laba xidiglayaal iyo kabtano ah ayaa maanta hawada ku kala wareejiyey. Puntland oo soo saartay war rasmi ah ayaa waxa ay sheegeen shirkii madasha mucaaradka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballantii, balse dowladda ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in la isku ogaa. Dowladda hadalkeedaaba ugu daranba, hadalka dowladdu ay ka soo saartay aba isaguna waxa weeyaan waxa uu yahay barnaamij kale iyo waxa weeyaan war la yaab leh. Waxay yidhaahdeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaanu isku ogeyn 30 30 askari, 30 30 askari oo markaas 20na ay dirays xidhan tahay oo qoryo wataan hubaysan yihiin, 20 markaas 20na ay dhar cad yihiin amaba 10na ay dhar cad yihiin. Wax ka badan garoonka Muqdisho loogama baahna ee hub ha isku soo raranina. Nimankii iyaguna iyagoo ku raran dabajeexyo, 65 dabajeex iyo 15 seben oo baasuukayaal ah, qoryaha markaasi madaafiicda goobta loo yaqaano amaba garabka laga tuuro, hubka yaryar oo aan cadad iyo tiro lahayn. Maanta ninkii Siciid Deni ahaa, boqorkii, isagoo xanaaqsan oo aanay naf ku jirin oo qowlalada ka xumbaynaya oo indhuhu guduuteen oo hawada lagu markaasi lagu kala wareejiyey ayuu soo hadlay. Waxa uu taagan yahay isku day dil ayaan ka badbaaday, Xasan Sheekhna waa kula xisaabtami doonaa. Arrintu hadda waxa ay u muuqataa sidii madasha mucaaradku ay shirkii Kismaayo ka soo saareen in ay markaasi iyaguna ku dhawaaqi doonaan in ay dowlad cusub oo federaal ah ay ka dhisi doonaan Garowe, inkasta oo dowladda Soomaaliya hadda inta badan ay gacanta ku hayso gobollada Puntland laftigooda, sababtoo ciidamadii xoogga dalka ayaa Puntland jooga oo Boosaaso jooga, gobolka Bari oo gobolka Mudug qaybta Puntland jooga, oo gobolka Nugaal iyo Garowe, gudaha Garowe, madaxtooyada Garowe duleedkeeda saldhigyo iyo xeryo ku leh. Waqooyi Bari ku-xigeenkii Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ka soo baxay magaalada Laascaanood, waxaana u duulay dhanka Nairobi. Hadda saacadahan ayuu wuxuu ka gudbay magaalada Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho isagoo transit ku ah ayaa lagu soo dhoweeyey. Hadda isla saacadahana wuxuu usii gudbay dhinaca Nairobi. Hadalhayn badan ayaa la daba wadaa ninka lagu magacaabay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Dadku ma aaminsana, xubnaha maamulka Waqooyi Bari iyo inta badan maamulka Waqooyi Bari iyo weliba dadka shacabka ahi waxa ay aaminsan yihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ku-xigeenka Cabdulqaadir Firdhiye, socdaalkiisan in aanu dib oo dambayse uga soo laaban doonin. Isla markaasna waxaa hadalhaynta ugu weyn ee Laascaanood ka taagan ay tahay in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu usii gudbi doono dhanka Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya iyadu waxa ay la wareegtay maanta ninkii Siciid Deni ahaa khasaarihii ugu weynaa, khasaarihii ugu weynaa Oo xataa dhanka maaliyadda ah iyo dhanka markaasi dhaqaalaha ah ayaa soo gaadhay. In ka badan 35 gaadiidka tiknikada ee cabdibilayaasha loo yaqaano oo aanu hub saarnayn, qoryo aanay ku rakibnayn, darawallo keliya ay wadaan, dhammaantood wada cusub, baakad ah oo aan markaasi soconin, ayaa waxaa gudaha loo geliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tiknikadaas cabdibilayaasha ah oo ilaa iyo hadda la hadal hayo ayaa waxaa loo malaynayaa amaba lagu wadaa arrinta in ay markaasi diyaariyeen Imaaraadka Carabtu, ay markaasi safaaradooda iyo xarumahoodii ay Muqdisho ku lahaayeen in ay markaas u diyaariyeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankiisa iyo isagu marka ay kasoo degaan diyaaradda, marka ay kasoo degaan la rabay in markaas tiknikadan cabdibilayaasha ah oo ilaa iyo dhowr iyo 20 kor u dhaafaya in ay la wareegaan, islamarkaasna lagu soo qaado oo ay ilaaliyaan magaalada Muqdishona ay ku waardiyeeyaan. Dowladdaa la wareegtay, darawaladii iyagana waa lala wareegay, waa xidhan yihiin. Tiknikadii iyagana waxaa loo kaxeeyey goob ay markaasi dowladdu ay ku baadhaso. Ilaa iyo hadda waxaa la baadhayaa amaba lagu raad joogaa meelihii lagu diyaariyey tiknikadaas tirada badan iyo sida markaasi cidda dhaqaalahaasi bixisay oo looga shakisan yahay, amaba raadka ugu weyn ee looga shakisan yahay uu yahay Imaaraadka Carabta oo toddobaadda ka hor iyagu albaabada loo laabay xarumahoodii magaalada Muqdisho. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.